Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qalinkan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday, waayo horta kuwa maanta idin leh qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa. Waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna. Waxaad maqasheen ereyga caanka ah ee la yidhaahdo "looma dhamma", inay ku celcelinayaan dadkaas. Waad maqasheen, waa soo koobayaa hadalka. Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay'ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed la wada socdaan oo aad ka wada dheragsan tihiin in iyadoo dadka Soomaaliyeed ididiiladaas weyn ay u socoto, halgan ballaaran uu dalka ka socdo oo dhinacyo kala duwan leh, in haddana mar kasta ay jiraan dad farqaha haysta dadaal kasta oo dowladdu ay isku dayda inay qabato, laga soo bilaabo markii dagaalka khawaarijta uu bilaabanayey oo dad intay soo istaageen ay magacyo u bixiyeen oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan deynta markii la cafinayey, in dad Soomaaliyeed oo qaarkood mas'uuliyiin ay yihiin inay u soo istaageen oo ay isku dayeen inay hor istaagaan inaan deynta la cafin, in markii la qaadayo cunaqabataynta hubka ay kuwa soo istaageen oo ay lahaayeen uma diyaarsanin in cunaqabataynta hubka nala ka qaado, in markii aan ku biirayna bulshada Afrika kuwo kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen annaga danteennu kuma jirto. Marka horta buuqa iyo qaylada aad maqasheen ee dastuurka ka daba yeeraysa waxba kama duwana isku dayadii lagu isku dhegga ahaa ee ku saabsanaa dalkan inuu aanu dhaqaaqin. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga maanta inaan wax yar idinkaga sheego. Dastuurka waxa ugu weyn ee laysku haysto ee lagu diidan yahay waa maxay? Waxa ugu weyn ee dastuurku uu jidaynayo ee dadka qaylinaya ay ka cabsanayaan waa maxay? Waxaan rabaa su'aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Si gaara dhallinyarada halkan hortaydaa taagan waxaan rabaa inaan u sheego waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna, waa in laydinka hor istaago in codkiinna uu shaqeeyo, inaad doorato qofka degmada kugu xukumaya, inaad doorato qofka baarlamaanka kugu metelaya, inaad doorato qofka maayirka kuu noqonaya, inaad doorato qofka madaxda kuu noqonaya, in aad adeeg in lagu siiyey iyo in kale ku xisaabtanto. Taas ayaa la doonayaa in laydinka hor istaago. Waxa laysku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaan. Marka horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa laysku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan. Qodobka labaad ee laysku hayo waxay tahay dastuurka waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin, oo mar kasta aad maqashaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleed baa is haysta, madaxdii sare is haysata, waa la isku dheggan yahay. Waxaan u malaynayaa waxaad ugu necab tihiin ee maskaxdiina ku soo noqnoqday inay yihiin. Waxa labaad ee dastuurka uu xallinayo waa in dalkan lagu maamulo awoodo sharci ah oo kala astaysan oo qof kasta ay u yaqaano xuquuqda iyo waajibka uu leeyahay. Marka kuwa doonaya inay meel wasakha ku noolaadaan ayaa raba inay dib noo celiyaan oo meesha ay nagu hayaan. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka jawaabo marin habaabin kooban oo dadkaasi ay isticmaalaan, sababtoo ah ma awoodaan inay waxa runtaa sheegaan oo ay yidhaahdaan shacabkaan codka u diidannahay. Ma awoodaan inay yidhaahdeen waxaan rabnaa dalkan in timaha la isku dheganaado, laakiin waxyaabo kaleeto oo xaqiiqada ka fog ayay isku dayaan inay isticmaalaan. Maxaa waxaas ka mid ah? Waxaad maqasheen ereyga caanka ah ee la yidhaahdo "looma dhamma", inay ku celcelinayaan dadkaas. Waad maqasheen, waa soo koobayaa hadalka. Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay'ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar.
Oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed. Iyagaa matalaya nuucyada dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaaraysta ah oo aan qori wadan oo raba inuu afkiisa ku hor istaago wixii dadka Soomaaliyeed ay meel dhigteen. Marin habaabintaas waxaa rabaa marka inaad sidaa u fahamtaan oo aan laydinku khaldin oo aad maya tidhaahdaan oo aan isbaaro la ogolaan. Ereyga labaad oo igu dambeeya waxay tahay, waxaad maqashaan kuwale dowladnimadaa burburaysa, dowladnimadaa dhibaata ku dhacaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qalinkan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday, waayo horta kuwa maanta idin leh qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa. Ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, saaxiibkii dhagac haddaa igu dhegan, laakiin waxaan rabaa marin habaabinta nuucaasa inaad ka digtoonaataan. Qaranka Soomaaliyeed halistii ugu weyneed ee laga soo badbaadiyey waxay ahayd kuwii isku dayay inay dadka Soomaaliyeed sidii maski madaxa isaga duubaan oo ay yidhaahdaan xoog baan idinku haysanaynaa, haddii kaleetana khawaarijtaan idiin dhiibaynaa. Oo aad ogtihiin dalkan in dowladdaani ay ka badbaadisay in khawaarijtu ay afgembiso oo ahayd shaqo laga soo shaqeeyey. Isla maanta kuwii ayagoon sanada joogin inay intayna hor yimaadaan iyadoo dhaawacyadii iyo foolxumadii ay geysteen ay taagan tahay ay waxaas nagala hadlaan, garaadka dadka Soomaaliyeed bay gef ku tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo muxuu ahaa aan uga baxayaa, dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa hay'ado dowladeed oo lagu kalsoon yahay oo mas'uula ayaa u xil saaran. Wax khatara iyo wax cabsiya iyo wax walo oo laga qabaayo ma jirto. Waxaa ugu sarreeya baarlamaanka jamhuuriyadda halkaas fadhiya ee danta dadka Soomaaliyeed iyo matalaadooda u jooga. Waxaa ku xiga xukuumadda federaalka oo fulinta loo xil saaray. Waxaa halkaas fadhiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo markii dalkeenna halis la geliye, baddeenna halis la geliye, teeramkiisii hore shaqadii uu ka qabtay oo Ilaahay uu keenay in baddeenna aan ku soo ceshanno. Hadda markii la isku dayay dalkeenna qaybo ka mida dadaalka uu ka galay aad og tihiin, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay xorriyadasha dagaalka uu ku bixiya aad og tihiin. Ku kalsoonaada kuwaas, waxa aan burwaaqo iyo horumar ahayn oo aad filanaysaan ma jirto. Dalkeennuna sidaasuu hore ugu soconayaa. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaya oon kusoo gebagabaynayaa codkiinna inuu koreeyo, xuquuqdiinna inaad u doodaan, mustaqbalkiinnana inaydna marti ka noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.